Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Soo dhawaada meel kastoo dunida ka joogtaan, adaa idin salaamaa. Salaan kadib, videogan wuxuu caawinayaa inay fahmaan dadka Jarmalka qaxootinimada imaaday oo sharciyada qaxootiga qaatay, inay fahmaan saddexda sharci ama afarta sharci ee waddanka inta badan laga bixiyo. Laga yaabo xilliga videogan aan duubayo afartaasa jiro, laakiin waxaa macquula xilli kalo haddaa imaatid in waxay isbedelaan. Soo marka taariikhda maanta markaan haddaan ka hadlayno kalo waa 23-da bisha oo kalo, 23-da bisha xilligan taariikhda sharciyada jiro ayaan ka hadlaynaa. Waxaa macquul marka videogan inaad daawato maybe sanad kadib, 2 sano kadib ama 6 bilood kadib ay wax isbedel imaado. Soo markasta isku day marka inaad systemka dowladda fiirisid haddii isbedel uu jiro. Soo marka haddii aad danaynaysid inaad sharciga wax badan ka ogaatid, kanaan kaga hadlayna, maadaama dalabka aada u fara badan uu jiro oo dhalinyarada ku saabsan, rabana inay ogaadaan sharciyada qaxootiga. Soo dhawaada ayaa leeyahay. Waxaan ka hadlayo ma ahan muhiimadda inaad ogaatid sharciyada dadka lagu qaata ma aha. Waxaan ka hadlaynaa sharciga qofka ay dowladda siiso ee uu u maray interviewga. Ma aha sharci shaqo lagu qaatay, kama hadlayo sharci maxaa si kale lagu qaatay, dacwad iyo wax lamida may. Waxaan ka hadlayaa sharciga adiga lagu siiyey, dowladda Jarmalka ku siisay kadib markii interviewgaagii ay fiirisay. Soo warcad maaha? Soo marka isku day ilaa dhammaadka, insha Allah tacaala. Sidoo kale lacag kuguma socoto. Waxa aan aadka muhiimka ugu nahay waxay tahay video inaad daawatid, number one. Number two, inaad follow garayso channelka, sababtoo ah annagana dhiirigelinay noo tahay, maadaama aan arkayna dad badan oo u baahan. Sidoo kalena waxaan rabnaa inaan wax badan ka bedelno, videoyo badan aan ku darno haddii aan aragno baahida dadka ay u qabaan in information la siiyo, in xog la siiyo, sababtoo channel walbo dadka videoga idiin soo gelinayo dadaalkii energyga ay gelinayaan waxay u baahan yihiin inay arkaan dadka daawanayo, like ay saarayaan channelka, inay soo dhaweynayaan, because markas dad badan uu gaaro, annaga waxaa laga yaabaa YouTube inuuna kaalmeeyo, uuna garab istaago. Ma garteen? Soo marka intaas isxan noogu sameeya, videoga follow garay bise. Soo dhawaada. Marka Jarmalka waxaa jiro sharciyada levelo kala duwan ay leeyihiin. Midka koowaad waa midkan la dhaho sharciga qaxootiga rasmiga ah. Soomaalida qaxooti waxay u taqaanaa waddan kasta ay iska dhiibto oo sharci la siiyo qaxootiga u taqaanaa. May, qaxooti saas maaha. Qaxootiga rasmiga ah iyo bini-aadanimo iyo laguma tarxiilayo sharciya la dhahabaa Jarmalka laga bixiyahay. So Yurubta kale waxaa macquula inay ka bedelan tahay, Talyaaniga oo kale uu ka bedelan yahay. Okay, way isku soo yara dhow yihiin, laakiin way ka bedelan yihiin. Jarmalka marka sharciyada laga bixiyo noocyo kala duwan. Qaar waxaa lagaa rabaa marka sharcigaas lagu siiyo inaad fadhiga ka kacdo oo shaqo tagto oo danaysato. Qaarna waxaa lagaa rabaa inaad, maxaa la dhahaa, kuma qasbanid waxyaalo badan. Muhiimadda taas u ah. Soo marka midka number one Jarmalka la bixiyo ugu fiican waa sharciga qaxootiga rasmiga ah kala yiraahdo. Waa sharciga marka buluuga ah, jaldigiisa buluuga lagu yaqaanaa, macnaha kaartoonka jaldiga baasboorka waa buluug. Soo buluug baa la dhahaa marka, Blaupass la dhahaa. Sharcigaasi waxaa la siiyaa qofka sheegtay dhibaatooyin rasmi ah si gaar ugu dhacay, khatar asiga si gaar usoo gaartay. Sidoo kale qofka siyaasi ah, qof sidaasoo kale dowlad raacdaysanayso ama dowlad raadsanayso. Waa sharciga loo fiiriyo Janeefo, qaanuunka Geneva. Qaanuunka Geneva waxa weeyaan sharci ay samaysteen reer Yurub oo ah qaxootiga in la siiyo qofka wadamadoodii macnaha laga raadsanayo, siyaasiyiinta oo kale. Laba, qof khatar ku jiro oo wadankiisii aanan dib ugu laaban karin, wadankiina khatar ku ah, macnaha dowlad usoo shaqeeyay ama nidaam burburay usoo shaqeeyay. Soo marka waa buluug lahaa, waa sharciga rasmiga ah. So waxaa laga helaa marka shuruudihii qaxootinimada buuxiyo. Okay, taasi waa midda koowaad. Kaas marka aan qaato, maxaa lii ogolyahay? Kaas marka aad qaadatid, xuquuq fiicana haystaa, full qaxootinimo xuquuq laa haystaa. Taa macnaheedu xitaa reer haddaad sheegatay waa keensanaysaa bilaa shuruud, ilma haddaad sheegatay waa keensanaysaa bilaa shuruud, kaam haddaad ku jirtid, kaamka adoo ku jiraa dacwadaada furan kartaa. Maxaa la dhahaa, intaas waay. Luqad iyo shuruudo shaqo iyo waxba lagaama rabo. Kuu soo dhacay, waa lagu ogolaaday, isla markiiba dacwaddaa xaraysan kartaa. Maxaan xaq u leeyahay marka? Intaas waa waxa xaq u leedahay dacwadda, laakiin waa inaa maalintuu sharciga kuu soo dhaco 3 bil gudaheed aa ku xarayso. Haddaad 3 bil gudaheed ku xarayso dacwaddaada, sanad kadib, 2 sanad kadib aa furi kartaa, macnaha aad sii wadi kartaa. Maxaa la dacwadda safaaradda xilligaa ka samayso dee waa waqtigay rabtay noqon kartaa, laakiin muhiim waxaa dowladda inaa wargelisid xilliga dacwaddaada. Waxaa macquula markaas inaa istiraado marka dacwadda waa rabaa qof inaan u dacwoodo, laakiin problema jiro, hadda ma awoodo. Dowladda laakiin xaqii ku siisay. So xaqaaga intaad sharciga intaad, maxaa la dhahaa, dacwaddii xaraysato Ayaad break gelin kartaa. Lawyerkaaga la tasho marka, okay? Lawyer haddaa leedahay, lawyerkaaga la tasho. Haddaa xitaa markaasi diyaar ahayn oo isleedahay qofkii waddankeen, qarashkii ma haysatid, sharcigi ma haysatid, macnaa awooddaas ma lihid. Maxaa yeele mar qofkii inaad adig keento dowlad kaama bixinaysa dee, waa inaad Soomaaliya adig ka keento, waddankii dacwadda uu ku mar la adiga keento, soo ma? Soo marka waxaa awoodaa si aysan 3da bilood kugu dhaafin inaad kiiskii intaad furato, kadibna aad break geliso. Waa qaanuuna xaq u leedahay. Marka xaaskaada harta inaad u dacwooto, dacwaddii sharcigii oo lagu ogolaaday, maadaama 3 bil gudaheed kaa dhacay, adigana aad dhaqaale haysan, reerkaaga meel ku keento oo ku biisho, breakaa gelinaysaa, laakiin dacwadu waa furaysaa. Taasi waa midda aan tala ahaan kuu siinayo ka walaaltinimo, okay? Waa inaad fahantid taas si fiican u faham. Lawyerkaaga la tasho, arrintaas kala tasho, because ani lawyer miyi, laakiin information baa ku siinaya oo keliya. So dhinacaasi markii laga gudba, marka sharciga buluuga sidaas u shaqeeya. Laakiin haddaad daayar tahay, breaka gelin, sababta daayar 18 haddaa gasho ma jirto qaanuun. Dad badanaa jiro oo ku dhahayo lawyerka Betreuungda waxay ugu tiri markaa 18 gaartid kadib u dacwoona. May, uma dacwoon karto reerkaaga. Haddaad daayar tahay oo waalidkaa rabto inaad keentid oo kale, 18 markaa ka weynaatid ma dacwoon kartid. Dad badanaa waxaas igu dhahay, laakiin waxba kama jiraan, bayaan idiin sheegin. Waa suurtagal, waa boqolkiiba, laakiin eber waay, percentage 0.1. 18 waxaa lagugu keenaa waxay tahay maadaama adiga daayar tahay, say suurtagal ku tahay marka in lagu dhaho markaa 18 gaartid kadib aa lagugu keenaya, macnaha ama dacwadda waqti kala furo? Ma dhici karto. So 3 bila haystaa, saddexdaas bil dacwadda inaad ku furtaa, reerkaaga, hooyada aad dalbataa, safaaradda aad geysaa, intaa 18 gaarin waa inaad gaarsiiso. Taasi waa halkaas. Maxaan ku dhamayn sharciga buluuga? Waa dhamayn sheekadiisa. Sharci labaadaa jiro oo la dhaho subsidiary Schutz. Subsidiary Schutz waa maxay? Subsidiary Schutz waxaa bini aadanimo waay. Bini aadanimo still xuquuq fiican haystaa, still xuquuq fiican ayaa haystaa. Dacwad xaq muu leeyahay? Dacwadda waa 10%. Taa macnaheed waxay ka dhigan tahay markaad dalbato waa lagu diidi karaa. Manaa markaad dalbato dacwadaada ee xaq aa 100% leedaa ma aha, waa xaq nasiibkaaga inuu ku saaciido gobollada ay joogtid ku xiran. Ani haddaa weydiis gobolkee waaye, ma aqaano. Gobolkee waaye haddaa idhihisid, ma aqaani, okay? Laakiin waa inaad fiirisid inaad xariir karta in kalo. Laakiin haddaa shaqaysatid, reerkaaga waa keensan kartaa. Haddaa guri degan tahay, shuruudihii luqadda bay maraysaa, waddadaasaa laga rabaa. Haddii nasiibka ku saacido oo magaaladaada ay tahay magaalo dacwaddaasi aqbalayso, waa tijaabin kartaa. So xuquuqda aa leeda waa kaas. Luqadii wax walba lagaa bixinaya, everything is okay, perfect waay. Waa subsidiary Schutz waxaa la jiro. Marka mid saddexaadaa jiro oo ah Abschiebung. Abschiebung waa maxay? Abschiebung waxaa qofkan lama tarxiilaya leh. Lama tarxiilaya waa maxay? Waxaa lagaa waayay shuruuddii qaxootinimo, waa lagaa waayay shuruuddii bini'aadanimo ee lagugu siin lahaa sharciga, waa la waayay. Tii saddexaada imaato ah qofkan wuu xanuunsan yahay, qofkan waddankaas laguma celin karo, qofka adi xaalad kala imaatay, lama tarxiilaya leh. So adi hal lugaa ku taagantaa, laakiin hal lug aa ku taagan tahay, okay? Lugtaas aa ku taagantahay markasta markii lagu cusboonayo inaad shaqo ku jirtid ama waxbarasho aad ku jirtid, guri aad degan tahay, isku filan tahay, isku day. Haddaa wax baranaysid oo qof wax baranaa tahay, is okay, laakiin ma shaqaynay, sharcigan waa iga dhacay, iska ilaali. 5 sano gudaheedu isku day inaad 6 sano gudaheeda abadiyada ku xaraysato sharciga deganaanshaha joogtada eh, si ay uga gudubto maxaa la dhahaa, documentigan dhanba, ma garatay? Waana waxa ugu muhiimsan. So intaas marka waa saddexdaas. Marmar marka waxaa jirto sharciga buluuga la kala qaadaa oo laba sharci laga dhigaa, laakiin isla hal article le. Okay, sharciga markaa idhaa afar waayo, afar dadka waxay u xisaabiyaan mamar sharciga buluuga laba loo qaadaa, laakiin buluug le waa labadaba. Mid waa mid oo Janeefa la dhaho, midna waa Flüchtlingseigenschaftiga, waxa la dhaho qaxooti raba sare. Labada waa isku mid, laakiin article ahaana wax yar lagu kala bedelaa. Laakiin labadaas iyo bini'aadanimada iyo kan Abschiebung ka lahaa, okay? So marka laakiin sida caadiga ee buluug, Grau iyo waxaa la Abschiebung. So Grauga iyo Abschiebungka marka baasaboorka bini'aadanimada iyo kan laguma tarxiili kale. Magaalooyin badan waxaa suurtagal inay baasaboorkaaga Soomaaliya keen ku dhahaan. Intaa ogahay wax problem kama jiro, waa geen kartaa baasaboorkaaga Soomaaliga, geen kartaa ID-gaaga, baasaboorkaaga isugu kaa qoraya. Laakiin mid ha iska ilaali, baasaboorkaaga ha siinin laamaha qaxootiga Jarmalka. Maxaa yeelay baasaboorka adiga iska leh, adiga waxaa tahay Eigentümer tahay baasaboorka, sorry, baasaboorka adiga Besitzer tahay, qofka iskalaha tahay. Baasaboorka dowladda Soomaaliya iskale, qof ma siin karta adiga. Waa jirtaa laamaha qaxootiga inay baasaboorada idinka qaataan, qaanada gashtaan, laakiin xaq uma laha, because suurtagal ma tahay baasaboor dowlad leedahay way ku qoran tahay baasaboorkan dowladda Soomaaliya iskale inuu qof kale iska qaato? Maya, adi xitaa ku meel gaaraa tahay. See marka dowlad dhan baasaboorka u qaadatay u xareysanaysaa? So copy waa siin kartaa, waa u sheegi kartaa in qaanuunka uusan waxaas qabin. Haddii ay ku dhaha marka waa kaa qaadaynaa, complete loo haysanaynaa, so sii dhe documenti caddaynaya baasaboorkii inuu meesha yaallo. Mar walba wadaa la rabaa, mogtahay?
Documenti caddayna si hadhow ani baasaboorkigaada u baahdo meelaa kasoo qaadan karay, si documenti caddayna si inaa iga haysid. Laakiin Soomaalida waa dad aada u jiljilcan, baasaboorada iyo ID kaarada laga qaadaa, meelaa laga geliyaa, iska baxan. Weligaa ha bixin. Qofkan wuxuu ku dhihi karaa caddayn keen, kaamaha haddii lagu dhaha berri maxaa sameynay? Dad badan baa baasaboorradooda ka lumeen. So marka baasabooradiina waa identitygiina waaye, waa qofka adiga tahay buu caddaynaya. So marnaba lagaa qaadin baasaboorkaaga, okay? Haddii lagaa qaado, copy ka qaata dheh, laakiin marnaba ha siinin. Iska dhig inaa baasaboorka adiga leedahay. Waayo isku dareensiinaysaa baasaboorkan inaad dad kale u keentay? May, adaa iskale, sawirkaada ku dhegan, magacaaga ku dhegan, waxaa ku qoran baasaboorkan qofka iskale baa qofka haystaba markaasi Besitzer ah, dowladda Soomaaliyana iskalaha ku qoran. So intaasi waa dukumentiyada ugu muhiimsan. So Abschiebungka marka waa ka ugu dambeeyo garawga ee labada baasboor ee dambe idiin sheegay, biniaadanimada iyo kan maxaa la dhahaa, ii sheeg, lama tarxiili karo. Labadaba waa baasaboorro caadi ah, laakiin magaalooyinka qaar waxaa laga inay dhahaan baasaboorka Soomaaliga inoo keena. Weliba ka ugu badan waa Abschiebungka. Ka ugu dambeeyo saddexaad waa ka inta badan la dhaho, maxaa la dhahaa, baasaboor Soomaaliga noo keena. Way dhici kartaa, hala yaabina, baasaboorada ugey kartiin, okay? Laakiin copy siiya, baasaboorkiina idinka qaadan. Waxaa laga marka baasaboorkiina arkaan ay copy kaa qaataan in baasaboor garaawe iyo ID-gaada ay ku siiyaan dhici karto, laakiin sidoo kalena baasaboorka Soomaaliya way kaaga qori karaan, macnaha hala yaabin, okay? Intaasi waxaan rajeynaa inay ku caawinayso haddaad tahay qof Jarmalka imaanayo ama qof Jarmalka usoo socdo. So intaas waa waxaan kuu sheegi karaa. Asiga marka waa ku shaqayn kartaa baasaboorkaasi xoogaa, laakiin waa tacbaan, okay? Waa ku shaqaysan kartaa, waxbarasho iskuul waa ku dhigan kartaa, laakiin waxbarasho full ma lihid. Full waxaan ka wadaa luqad full oo ilaa heer sare laguma siinaayo. Mid saddexaad waxay tahay, maxaa la dhahaa, guri iyo ceyr iyo wax ma ku qaadan kartaa? Dabcan waa ku qaadan kartaa, waa ku degi kartaa waddanka, waa ku noolaan kartaa, waan iska bedeli kartaa hadhow markaa lawyer ataa qabsatid oo aad shaqaysid, sharci shaqaa ku bedelan kartaa. So lawyerkaada weydii. I hope ilaa inay qaanuunkaasna inuu jiraan qiyaasaha. So haddaa videogan u aragtay inuu wax badan kaa anfacay, ha iloobin inaad plus taabatid, asxaabtaada la wadaagtid, nagu kaalmay inaa arka videogan very very high class ka dhiga, ma garteen? Daawashadiisa badiya, asxaabtiina la wadaaga. Waa mahadsantiina idin leh, insha Allah tacaala. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.